Saaxiib, aad baad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waa aniga Caalin Sheekh Daansan oo Caalin Abyan. Waxaan insha Allahu tacaala u soconaa maanta, saad arkaysaan, galbeed. Safarkan waa safar aynu kusoo sahaaminayno, islamarkaana kusoo eegi doono safarkeena kan xiga halkeebu noqon doona. Muuqaalka waxaa laga yaabaa in aan idiin duubo muuqaal si socodkayga ah iyo meelahaan istaagno, islamarkaana waxaan tegaynaa galbeed fog baan tegaynaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Inta faraha badanle waxa aan duubaa markaan meesha tago aan u socdo ayuunbaa kamarada la soo baxaa, marmar iyo dhif mooyaane. Laakiin iminka waxaan idin duubi doonaa muuqaalkan oo aan rabo si socodka in aad kaga sii bogan doontaa min Hargeysa ilaa iyo inta aynu gaarhna Kala Baydh. Hadduu alaala kadibna waan sii dhaafi doonaa, waxaan tegi doonaa xaggaas iyo dhanka Boorama u kici doonaa. Xaggee baan tegi doonaa? Muuqaalka dambe ayaa ku ogaan doontaan. Kan waa sii socodkayga, isla markaa halkan aan marayno waa beerihii Gabiiley. Waxaa soo baxaya balkii baa imika soo baxaya maxasiidii insha Allahu tacaala. Greenland baad arkaysaa dhammaantiin, waa bilow dayrtii markay bilow tahay, haddana waa cagaarantay. Safradeena soo socda waxaan xoogga saari doonaa, safarkan waa sahne, ka dambe waxaan xoogga saari doonaa Gabiley eriyadeeda ayaan xoogaa wax badan soo duubi doonaa hadduu Ilaah suurtageliyo. Aad baa umahadsantiin saaxiibayaal, la socod wanaagsan waxaan leenahay haya bina. Sidaad arkaysaan waxaa weeyaan doox ka mid a dooxyada aynu berigii hore ka istaagi jiray, gawaadhiduna labada dhinac ay u kala hooyan jireen hadduu habeenkaa roob do-o. Imika gawaadhidu waxay ku dhaafaan si yar oo fudud hadduu roob da-ay iyo haddaanu di'in labadaba. Waxaa kasii fiicnaan lahayd iyadoo quality-ga lagu daro shirkadihii dhisay dooxyadan amaba si guud ahaaneed wadada maxaday corridorka. Waxa weeyaan wax ay fartu gudantahay haddii xataa kontraagoodu dhammaaday iyo haddii xilligii ay ahayd la dhisayay. Laakiin naku taama socono bridgeka, waxaan soconnaa dooxan oo in badan aan dhinaciisa kale waqti badan ku qaadanay mar maalmaha qaarkood xilliyadii lasoo dhaafay 2023, 2021, 2020, 17, xilliyadaas safarkaygu galbeed u badnaa. Waa doox marka roobku da-ayo gawaadhidu ka istaagi jirtay. Dooxan waxaa la dhahdaa magac weyn buu leeyahay, haddii aad garanaysaan Arabsiyo dhinaciisa ku yaala iyo Gebile dhexdooda. Xagga hoose nogula wadaag waktiga aan sii soconno ilaa iyo lo-da xagga ka gudbaysa aan sii soconno. Magaca idiin sheegi maayo, waxaan rabaa inaad nala daawataan maadaama imika dooxan aanay cid hore soo duubin muuqaal sidan oo kalea. Muuqaal keliyata ayaan arkay, muuqaalkaas wuxuu ku kooban yahay qayb timekaan dhaafnay, laakiin ilaa xagga hore cid may soo duubin. Waxa weeyaan dooxii Agamsaha. Islamarkaana waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad garateen halkaa inan yarbaa lo-dii kasii gudbinaya xagga beerta iyo reerka ayuu sii wadaa. Xilliga aan duubayna waa aragtaan in ay tahay galabnimad. Aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Dooxan maxaa loogu bixiyey Agamsaha? Geed baa jira la dhahdo agamse, laakiin ma garanayo inay calaaqa leeyihiin geedkaas iyo dooxan. Sidaad arkaysaan, haddii aad garanaysa sababta loogu bixiyey dooxan Agamsaha, nala wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa maalin dhan inaan bartaan ku qaato maalmaha soo socda hadduu Ilahay suurtageliyo, welibana aan xaggaa iyo xaggaaba u raaci doono. Hadday maalin ka badan se, hadday 4 saacaad noqonse, haddii ay ka yaraanaysa, labadaba kolley idinkaasaa jeceshiin noo soo sheegi doona. Waxaan jecelahay inaan halkan waqti ku qaato. Aad baa umahadsantiin saaxiibayaal. Waxaan dhex taaganahay weli dooxan, islamarkaana waa doox aanan arkin doox ka weyn. Waxaan filayaa in uu ku dhacayo dooxyadii xagga xeebta, islamarkaana maxay Idinkayna soo sheegi doona dooxyadaasi halkay ku dhacaan. Waan jeclaa in odayaal la kulmo aan ka wareysto dooxan ilaa ku gaadho. Dad badan oo yaqaana way jiraan, laakiin idinka ayaa macluumaadka xagga hoose videoga commentska nagula wadaagi doona. Haddaad doontaana WhatsAppka xagga sare saaran ayaad nagala soo wadaagi kartaan, ama Facebooka sidaas oo kale, ama Instagram, kolba ka doontaan. Dooxan sidaad arkaysaan waa xilli deyr bilowgeed ah, islamarkaana waxaan jeclaystay in aan maanta muuqaalkan xoogga ugu badan aan saaro dooxan. Waxaa jeclaan lahaa welibana maalimada aan nimaadno oo kubad bartaa kusoo ciyaaro, laakiin insha Allah way iman doontaa maalintaasina, maalin dhan oo aan halkaa waqti ku qaadan doono haddii Ilahay suurtageliyo. Aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Dooxan maxaa taariikh ka haysaan? Xaggee buu kasoo bilaabmaa? Xaggee ayuu ku dhammaadaa? Badda halkuu kaga dhacaa ama dooxyada kale uu kusii darsamo? Nala wadaaga. Aad ba umahadsantihiin. Welibana gaar ahaan reer Arabsiyo ilaa Galoole intaan la gaadhin intaa udhaxaysa talo way aad ba u yaqaanaan, ama dad kaloo fara badan ba u yaqaanaan. Dooxan waxa weeyaan doox ay beero aad u fara badan ku yaalaan, islamarkaana waxa weeyaan doox mar hore aan idinka soo duubay muuqaal sanad mise 2 sano ka hor, beer ka mida beeraha dooxani maro oon waqti badanna ku qaatay. Waxaan rabaa inaan saas oo kalena qorsheynaya inaan beer muuqaalkii oo kale aan ka sameeyo beeraha dooxa ku yaalla agagaarkiisa, hadday yihiin beero dhirweyn ku taala iyo beero geedgaab ku yaallo, geed weyn iyo geed yar labadaba. Aad baana saaxiib u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan usoo gelinaa keliyata muuqaalka dooxu sidee buu egyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in dooxa miyuu rogmanaya imika, maskaxdaana waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo ma biyihii baa maraya mise waa indhahayga. Dad badan baa isweydiinaya xilliga aan duubnay iyo dooxa oo aad arkaysaan sida uu yahay labadaba maaha dooxa biyo mari maayaan, laakiin dadka qaarkood marka muuqaalka aan duubaya waxay lahaayeen in dooxa biyo marayaan ayaa la moodaa. Saasoo kalena dooxa halkaasuu kala qaybsamaa. Waxaan arkaya nin yar dhalinyarahoo ka waraabsanayay 2 habeen 3 habeen roobkii da-ay ka waraabsanayay oo dooxa sii hagaajistay gacankiisa, islamarkaana roobkani uu helay markii roob aan helinoo meel kale ka da-ay intuu soo rogmaday halkaa uu ka waraabsaday beertiisa. Faa'iidooyinka ay leeyihiin beeruhu ayay ka mid tahay. Aad baan saaxiib u mahadsantihiin. Muuqaalkana waxaan rabaa inaan kula wadaago intaan usii soconno halkaan muuqaalka soo duubi doono oo insha Allahu tacaala galbeed ah. Halkan aan taaganahay waa Arabsiyo, islamarkaana waxaan usii soconnaa xaggaas iyo Gabiley. Waxaad kolley muuqaalada qeybo hore aad daawateen iyo qeybo kalena waa dambeeyaan. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaad la socon doontaan. Waa muuqaal aan is idhi muuqaalkan oo kale hore uma duubin, saas awgeed waxaan jeclaystay in aad ila daawataan, walow aan daroonta fogeeyey si aan waxaan fogeynayna ay viewga fiican aad u aragtaan, landscape-ka quruxda uu dalkeenu leeyahay. Beerahaas markaad dhex joogto, beertu waa beer weyn, laakiin markaad kor u fogaato ee diyaarad cirka maraysa aad ka daawanayso, sidoo kale ayay u eg tahay. Xilliyaa jirtay aynu ku daawan jirray markaan diyaaradaha raacno, safaradina diyaaradaha ah oo kale aynu dhulka saa u daawan jirray, walow intan aanu jirin. Haddii aad jeclaan lahayd muuqaalo noocan oo kale ah, meelaha dhulbeeraleyda ah iyo meelaha buuraleyda ah iyo meelaha banaanka ahba, muuqaal noocan oo kale jeclaan lahaydeen, nala soo wadaaga. Aad ba umahadsantihiin. Haya bina. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad la soo socotay qeybihii hore, islamarkaana imikana aad guntii iyo gebagabadii nala soo gaadhay. Su-aashan ku weydiinaya saaxiib waxay tahay: ma qiyaasi karaysaa goobta aan tegayno? Halkee aad ku qiyaasi karaysaa? Maadaama aadan idiin sheegin weli goobta saxda ah ee aan tegayno, waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtid ama aad qiyaastid halkaa aan tegayno. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan jeclaan lahaa mar kale in aad xagga hoose noogu soo qortid halkan tegayno Iyo halka aad adigu naga daawanayso. Aad baad mahadsantihiin, waad salaaminaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka ballankeena waa muuqaalka dambe aan idiin soo duubi doono insha Allahu tacaala, dhulka cagaaran, qurux badan, islamarkaana aynu ka wada dhergi doono daawasho ahaan. Waxaan jecelahay muuqaalkan muuqaalka xiga marka daawataan waxaa inoogu xigi doona safaradii aan ugu talagalay dayrta, safaradii aan ugu talagalay. Adigu halka jeclaa nala wadaag. Aad baad mahadsan tahay, maalin wanaagsan.